Wasaaradda Shaqo-gelinta Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ee gobolka Togdheer ayaa magaalada Burco ku qabatay xuska maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maarj oo sanad kasta la qabto 8-da bisha saddexaad. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Togdheer, isuduwayaal haween iyo mas'uuliyiin ka socday hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Isuduwaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Ciise Haybe, oo ugu horey madasha ka hadlay ayaa ka warramay muhiimadda ay maalintani leedahay.
Ujeeddada xafladdeennu waynu ka wada dheregsannahay, waa maalinta caalamiga ah 8 March, xuska maalinta haweenka adduunka oo guud ahaan dunidao dhan laga xusayo. Waynu ognahay nolosha bini aadamka halka uu haweenku kaga jiro inay yihiin tiirka ugu muhiimsan. Maamaha carabiya baa ahayd: waraa'a kullu rajulun cadiim imra'atun saalixa. Nin kasta oo weyn ama nin kasta oo guul gaadhay gadaashiisa waxaa ah gabadh. Waa run, haweenku maalin walba iyagaa leh, laakiin maanta oo kale waa maalin loo asteeyey inay ku kulmaan oo xafladaystaan. Annaguna waannu idinku dhiiri gelinaynaa, waannu idinku boorinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka hore, marka labaad waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo xafladdan ay liidhgaraynayso wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku qayb kala qaadatay.
Mas'uuliyiin ku hadlay afka hay'adaha munaasabadani ka soo qayb galay iyo haween iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska ku bogaadiyay agaasinka munaasabadani.
Caalamka maalintaa waa laga xusaa, waa maalin u tilmaaman haweenka. Ma aha maanta maalin aynu barayno adduunka ama dadka aynu barayno xuquuqaadka haweenku ay leeyihiin, laakiin waxa weeye xasuusin iyo isku baraarujin iyo maxay ahayd toy, waa update weeye.
Hooyooyin badanoo waxbartay baa jira maanta. 10kii sane u dambeeyey Soyfo dadkii ay soo saaraysay haweenbaa u badnaa. Tusaale ahaan, haweenkaasi dhammaantood waxay noqdeen productive. Productive markaan leeyahay waa hooyo wax soo saar leh, shaqaynaysa, guriga ku hoos shaqaynaysa, suuqii fadhiisanaysa, wax soo saaraysa, kabtay carruurtii dhaqaalahoodii iyo tii qoyska.
Waxaynu maadaama aynu ururada bulshada matalayno ka soconno, inta badan waxyaaba aynu ka shaqeyno waxaa ka mid ah in dumarka iyo horumarkooda iyo xuquuqahooda laga shaqeeyo. Halku dhigna waxa u ah sanadkan technology-ga iyo hal abuurka in lagu xuso mashruuc kasta oo la binaynayo iminka wixii ka dambeeya in lagu dhiso xirfadaha haweenka la baraayo.
Technology oo in dumarka xirfad la baro ama technology-ga ay qayb ka ahaadaan xirfadihii adduunku, hadday beero tahay, hadday tahay dawaarka, hadday tahay farsamadii gacantee kale, dhammaan waxay u gudbeen habkii technology-ga ee casriga ah. In haweenku ay qayb ka ahaadaan horumarka technology-ga waa ta caalamka ay guud ahaan maanta la qaatay oo dunida oo dhan maanta oo kale laga xusayo.
8-da Maarso oo ah maalin caalamiya oo loogu talagalay amba loo qoondeeyey haweenka dunida jooga in lagu xuso muhiimadda ay u leeyihiin nolosha bini'aadmiga. Waxaan hambalyeynayaa haweenka oo dhan, haweenka Somaliland, haweenka gobolka Togdheer. Waxaan si khaasa u hambalyeynayaa hooyooyinkeen.
Sanadkan waxaa xoog la saarayay tiknolojiyada iyo innovatorska ama hal abuurka. Waxaa aada u soo badanayaan uga hambalyaynayaa in pageskii onlineskii ganacsiga ee hadday noqoto dharka iyo waxyaabihii kale aynu aada uga faa'iidno, isla markaana inantu iyadoo joogta gurigooda oo aanay wax rentiya iyo laydh iyo biyo midna aanay ka baxayn ay inta badan ka faa'iidaystaan, isla markaana ay ganacsiyada ku soo kordhaan oo ay koboc fiican ka sameeyaan.
Waxaan hambalay iyo salaan iyo bogaadin u dirayaa haweenka gobolka Togdheer oo aan leeyahay guulaysta. Waa maalinteennii, waa 8-dii Maarij. Hambalyo inaan u hambaliyeeyo, idiin hambaliyeeyo baan u soo kacay.
Marka mar walba bulshada horumarinteeda waa aad iyo aad iyo aad baan u garab taaganahay, siiba haweenka.
Waxaanan idinkula dardaarmayaa dhammaantiin haweenka iyo raggaba in mar walba laga shaqeeyo nabadda, oo nabadda wadajirka iyo gacmo isqabsiga iyo nabadda laga shaqeeyo.
Arkaysaa qof ardaya wax baranaya lagu tabcayo TikTok ku jira, taasi saameyn badan baynu ku keentay. Waxaan jecel lahay aynu fariintan diraynaa waxa weeye in dhammaan bulshadeennu, rag iyo dumarba, TikTokta uu saameyn negative leeyahay, waqtiga inaga luminayo, cibaadada inaga luminayo, hurdada inaga luminayo.
Haweeneydu waxa weeye lafdhabarta bulshada, waa muraayadda bulshada, waa warshadda ugu qaalisan ee Ilaahay abuuray. Marka waxaan leeyahay waa waajib saaran qof walba inuu ixtiraamo, qadariyo, maamuuso haweeneyda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo ugu dambeyn madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay, waxaanu hambaliyeeyey haweenweynaha Somaliland.
Waxaan u mahad celinayaa cid kastoo ka soo qayb qaadatay, soo abaabushay in xafladda maalinta haweenka adduunka inay maanta aan maxay tahay qabanno, wasaaradda arrimaha bulshada iyo hay'adaha la shaqeeya iyo dhammaan haweenka ka soo qayb galayba. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, waan idiin hambalyaynaynaa. Haweenka runtii lafdhabar bay u yihiin bulshada, la'aantoodna ma suurto galeen qarankan iyo guud ahaan horumarka haddaan hablaha iyo hooyooyinku ayna jireen. Abaalkiina ma gudi karno, Ilaahay unbaa gudi kara. Waan idiin hambalyaynaynaa, waan idin baarigaynaa maalintiina inaan idinkala soo qayb gallana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Mar labaad iyo mar saddexaad ba waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Jaamac Saleebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.